Dadka la soo qortayna waa dadka Dhulbahante argagixisada ku sheega ee haddana dhulkooda Somaliland ku sheegaya, ee Dhulbahante cadowga ku sheega ee haddana dhulkooda Somaliland ku sheegaya. Dee Dhulbahante dhammeeya oo xaaqa xaaqoo dabeedna dhulkooda qaata. Argagixisuu ku sheegaya dadkii Laascaanood iyo Buuhood la deganaa, faqash buu ku sheegayaa, dad soo duulay buu ku sheegayaa, haddana dhulkoodii buu rabaa. Waryaa, dowladdii milatariga ahayd ee xooggii lahayd baa yasaaq ka hor yimi. Ilaahay waatuu ina guuleeyey. Teenni yaraydna Dhulbahantaa ka hor yimi, waa ina diideen. Ilaah waa guuleeyey. Dulmi bay tirsanayeen. Qandaraasiyo sheerar buu ka doonay adeer Daacun. Waataynu daawanaynay, war naga garbaxa bay yidhaahdeen. Waatay socon weyday. Ina Jabuutaa waa hadlay, waa tii la dhagaysan waayey. Horaa loo soconayaa waataa tidhaaheen. Idinkoo ordayoo fadhaqa soo tiiriyey, fadhaqa idinkoo soo tiiriyey ayaad oog iyo caynabaysa soo taagtay. Markaa markay maraysaa tahaan Habar Jeclo aynu ku dagaal galla. Haddaba Habar Jeclo, biliis iga sheergare. Haddaad muwaadin tahay iga sheergare, oo aad inuun dulmiga ka dagaalamayso iga sheergare, waayo tagaqus baan ku ahay dhaqanada uraagiisamka. Wallaahi bilaahi tallaahi ismalihi qof Somaliland jooga ama reer Somalilanaa dhaqanada ummadda kaaga horreeya ismalihi, waayo brofesor baan ku ah. Weliba intaanu soo wada shaqaynaynay ma galo, ma galo, waayo dhaqan maaha inaad dadka markaad soo wada shaqayseen dhaqanadoodii aad gasho. Laakiin hadda iyo waxa idiin muuqda baan fasilaa. Laakiin markaanu soo wada shaqayniyo wixiina dhex maray weligay kama sheekaynayo, kamana sheekayn, waayo waxaad noqonaysaa qof marar haddaad dadkaad soo wada shaqayseen waxaa ku wada shaqayseen aad gasho waa edabdaro. Laakiin dulmigaan u dulqaadan waay, waxa socda baan u dulqaadan waay. Habeenkii Jaamac Kadiyo la dilay baan wallaahi bannaanka istaago, bilaahi bannaanka istaagay. Aadhi wardee waxana waa isirsafayn, wardee waxana waa qawaacib Habar Jeclo u hadhaya, wardee waxani waa dariskayagii, wardee waxani waa dulmi. Hadda weliba aanoo aaminsanaa Jaamac Kadiye inaan ciidamada Somaliland dilin, haddana waxaan dee inaadan waxani waa dulmi. Waan kala saari waayey ciddishay. Arrintana aad baan uga boodi. Habeenkaasaan go'aan qaato, idaacaddayda isa saaray. Dhowr jeero horena waan idiin sheegay. Waayahay, waxaan se idiin fasilayaa hadba ilmayaxaasta ay soo istaadhaan, waa uraagiisamka ayaan idiin fasilayaa. Dulmi kuma haysto iyaga, dulmi lama rabo. Wallaahi bay iga too, bilaahi bay iga too, tallaahi bay iga tahay. In Sacad Muuse la dulmiye ma ogoli, in Ciise Muuse la dulmiye ma ogoli, in reer Samatar la dulmiye ma ogoli. Laakiin adeer, kooxda la joogtay isu aragtay inay dowladnimada iyagu leeyihiin, isu aragta annagu inaanu daayeer nahay, isu aragtay inay dadka ka caqli badan yihiin, ilmayaxaasta inoo qubaya, sawiradii saraakiishayaday mishimeen tuurta ku sita. Adeer gacaliyo, taasaan idinka warramaya, taasaan idiin dhigaya. Jaamacad baana soo dhowaada, iga sheergareeya 700 oo idaacaddana folowda wada taabsiiya, nin kastaanay u follow garaysnaynow. Waa yahay, waa yahay. Ninka la yidhaahdo horta taa halkaasaynu kaga tegaynaa. Waxaan gelayaa sawirkaa maya, sawirkaa intaanan gelin iyo ilmayaxaasta gabowday ee ku duugan. Waxaan gelayaa ururadii maanta hadlay. Ururada maanta hadlay waa laba mid, waa laba mid: inay waxa sharcigee la ansixiyey inay in lacaga doonayaan oo ay waxa la aanay doorashaba u soconin gabigooduba, oo ay in lacagoo loo celiyo laaluush iyo wax rabaan. Laba, iyo in xaafaddu dabada ka wado, weliba Oday Muuse iyo uraagiisamkiisu ay dabada ka wadaan, si ay u idhaahdaan reer hebel ha lala hadlayo, reer hebel ha la maslaxeeyo, dee sow kuwanaan ogolaynayo, sow kuwanaan doorashayo. Waa ururadii maanta hadlay baan sheegaya. War waxa labadii gale majority ku ansixisay ee maxkamadii soo saxiixday ee soo gudbisay ee ninkii madaxweynaha u taqaaneen saxeexay ee haddana aad weli TV-ga taagan tihiin, ururadii maantaan la hadlayaa hadlayey ee weli aad TV-ga tuban tihiin, taadeer gacaliyo doorashaydaan u socon laba waddaana ma tihiin. Inaydaana walba doorasho rabin ee aa qarash doon ahaydeen in lacagoo laydin celiyo dhaameela. Waayo anigu horaan u sheegay inaan qof 2000 oo cod wataa idinku jirin, horaan u sheegay, laakiin aad dadka daalinaysaan. Adeer, inaad dhaameel doon ahaydeen oo daanu dadka naano war dee wax isugu dardaro qarash u celiya, iyo in xaafaddu dabada idinka wado oo iyadu isku kiin toosinayso, weli meelaysiga idinka idinku dhex jiro. Labadaa qodob mid weeye. Waxaan leeyahay adeer, haddaad doorasho rabteen, golihii wakiilada ansixiyey oo kii guurtida ansixiyey oo maxkamadiibaa halkee soo gudbisay oo ninkaa madaxweynaha u taqaaneen baa ayaa saxeexay.
Adeerow, doorashada gala haddaad doorasho u socoteen. Qodobkaa ayaan iyagana kaga tegayaa. Haddaa wax kale u socoteenna ummadda arki doonta oo aabuuqiina iska sii wadanaysaan. De waa haddii xaafaddu dabada idinka wado, xaafadduna inay dabada ka wado ku dhex jirto cid kastaa way ogtahay, way noo muuqdaan, way ka dhex hadlaysaa, raashin bay siinaysaa. Haddana isa soo tuba, ma ogolin dhaha, diidnay dhaha, si adeerkaya Daacuun halkaa uga helo meeraysi kale iyo reer hebel maslaxa. Waa wax labadii gole aqlabiyadda waddanka o dhan matalayay ansixiyeen oo maxakamadii guud soo gudbisay ayaan ka murmaya. Fishi yah yah yah, waanu idiin jeednaa. Taana halkaasaan kaga tegaya. Faysal Cabdi Bootaan baanu imanaya. Intaanan qodobka Ceerigaabo gelin iyo dagaalka adeer Daacuun ka rabo iyo Nuux Baasto iyo xaafaddu ay ka rabto, aanan dee idin qodobaynin, waayo geedigeennin qodobaynta ayaynu ku soconnaa, ayaynu ku soconnaa xaafadda iyo dhaqanadeeda ama uraagiisamka iyo dhaqanadooda. Faysal Cabdi Bootaan waxaa mishimay oo wanjalay oo Ilaah og yahay oo si cad u mishimay Nuux Baasto iyo adeer Muuse Daacuun, si cad oo la hubo maalintii u horraysay. Kow, taa halkaa yidhi. Markii dambe ee halkan la soo galay, dhammaan kasta qof kastoo maamulka Muuse Daacuun u hadlaya wuxuu dhahay cardila. Waxaa la soo kiciyey dumar tiifiyada la soo tubay oo la leeyahay cardila, cardila. Hadda reerkay leeyihiin car Faysal dila waa reerka saraakiishii hore laayay ismuteena dagaalka iskaga hor yimaadeen. Waa reerkaynu isku dhammaanay ee ciidamadii Somaliland ay isku dhammaadeen oo gacanta ku qabtay oo uu maxbuusu yahay ayay lahaayeen. Intay dumar iyo ciyaal tiifiyada soo tubeen, dumar iyo odayaal jaamaynaya oo qarash lagu bixiye Hargeysa, ayay waxay lahayn cardila, cardila, garowiya gawrac, Berbera, reer Berberow. O waxaana wax isku wada kiisoo meel u jeeda bay ahaayeen. Cardila baynu maqlayn. Hadda waxaa gacanta ku haya dadkay isdilayeen ayaa maxbuus ahaan u qabtay ee saraakiishii hore iyo shacabkoodiiba isku dhammaadeen ayaa maxbuus ahaan u haya. Haddana waxay ku leeyihiin cardila. Ilaaka xoogga weyne barakacayaasha ii soo sheega magiciisii. War ninka Habar Jeclo ee madow ee qaansiirka ah ina Xinif waa kii lahay ha dilaan hadday doonaan, dee ha dilaan hadday doonaan. Oo adeer waabay isdilayseen, maxbuus buu ahaa, way qabteen. Adeerow, sababtaa u leediin ha dilaan dhammaantood ay u lahaayeen weydinkii daawanayay. Taa halkaa kaga tag. Iminka 6 bilood ama 5 bilood baa ka soo wareegay. Weli miyaa aragteen meel dowladda maamulku leeyahay ay maxaabiistii kaga howlgelayaan oo ay wanaagba ku sheegayaan? Qodobkaana halkaa ii dhig. Ma arkayseen qodob uu maalin dhoweyduu biyo dhaansanayey? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa ummaddan ii caddaysay oo weliba Isaaq oo aan Daarood iyo Dhulbahante toonna ahayn in sawirka cidda wareejinaysay eryo dhulba ka tuuraysay isla xaafadda oday Muuse ahayd, iyagoo ka kalluumaysanaya dareenka beesha Habar Jeclo oo baleega ninkiini Dhulbahanta miyaanay muslin ahayn, miyaanay nimanku gabahayn, oo niyo maxay ka wareejinayaan, oo niyo baleeg, oo niyo nimankan waa cadow weeye, waa in la weeraraa, oo sidan uga dareenkooda ka faa'iidaysanaya. Waayahay, markiiba arrintii waxay tiifiyada tubnaadaanba oo qanaayad la wadaba Habar Jeclaalaysi ku dagaalgala. Alla geesigeenna, alla geesigeenna, barofayladaa la soo dhigtay, alla geesigeenna, reer Berberow, raashin baa lala soo orday, saddex gaadhoo beriisa, saddex Caynaba la geeyey, saddex qoorluguda. Waa yaabnay, war xaggee laga soo dhaqaajiyey? Waxaan markiiba ka kaca, ka kaca, ka kaca, hurdadaynu ku kala maqannahay, reer Berberow. Qorigayga anigu waa soo dhowaystay, doorkii horena waa joogay. Odayga sidaa u hadlayay wuxuu ahaa Ciise Muuse. Muuse Cabdalloo 6 casho gudahood Berbera kaga qaaday baanu dirqi kaga ridnay. Haddana wuxuu ka leeyahay berigii hore waan joogay, tii hore waan joogay, tii dambena waa anigan taagan. Weli miduu soo socdaa? Aaway qoriguu soo sitay? Aaway reer Berberowdi? Aaway Hindigii? 100 jeer baan idinku dhaartay waranaan idii soo socon, waayo jaamici baan ku ahay waxaan, waayo brofesor baan ku ahay. Wax kale halkan idinkuma joogo. Weliba reerkaan la hadlayo, ama jaasa ama ha jaasina, ama faqash nagu sheega ama ha nagu sheegina, waxaanu idiin sheegnay step step bay hortiina u imanaya.
In badan oo aan hambalyaynayo Habar Jeclaah oo dhallinyaro u badan oo gudiyo dabadba joogta oo hanuuntay baa jirto, idaacaddii maanta u mahad celinaysa oo le waxaad naga badbaadisay halaag aanu annaga iyo dariska iyagu isku dhammaan lahayn, oo dhagarna loo maleegay baad naga badbaadisay, oo aad qayb libaax ka qaadatay. Allaha idin karaameeyaan le idaacadda iga sheergareeya. Soo dhawow Sharmaarka Qaamus. War waa idin salaamaya Mubaariga Kadiye. Soo dhowaada dhammaantiin. Waa yahay, Habar Jeclaa laysii ku dagaalgala. Berberay ka danaaniyeen, Hargeysay ka danaaniyeen, boqolaal oday bay soo tubeen. Dumarkaa garoowiya gawrac midiyaa lala soo yaacay. Habar Jecla halka iga xigto, wallaahi waa darbiisaa, wallaahi waan aaminay. Goormaan darbiga isu bedeli? Goormaan sidan u sheekeeyey? Iyagu ma soo socdaan, ciidan ma soo wadaan, tignika ma soo wadaan, ma soo guurayaan. Dagaal halkay daris Daaroo dariska kale yihiin kama dagaal gelayaan, shaqadooda maaha. Saddex gaadhoo bariisa, saddex qoorluguda, saddex caynabaa, arsaaq intaasaa ku ah.